Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, mar kasta Ciise Muusaa dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Musaaba ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Oo aya ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sida.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse oo keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad waddaa. Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka war.
War laa ilaaha illa Allah xaad rasuulullah, beenaalaa tahay. Ka daa hadalkaa dhibnaha. Anigu lacag uma baahni. Waa sida.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay?
Waaniga ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyna?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatay guri ku dhisay.
Maxaan ugu dhisan waayey? Maxaan ugu dhisan waayey? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay. Waa kusay dalka waan u soo wadaalganay.
Miyaan xaaraan kuga hayn?
Waa maxay igu hanaysaa?
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay adeer.
Ilaa imse gaadhis marka?
War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba yeel wax yeelaysaa taas. Dabagala system buu la shaqaynayay, systemkii dowladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayey. Waan ku ammaanaya.
Leynayay baad ku ammaanaysaa?
War waa ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha uu ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaaba aad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan bire ku qabtaa. Anigu hallaayo ma lihi.
Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa taagan Jenaraal Caare oo dabcan si weyn u wada garanaysaan. Jenaraale, ugu horreyn kusoo dhawo Horyaal TV. Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaa la sheegayaa in lagaga dhawaaqay maamul lagu magacaabo maamulka Waqooyi Bari. Bal aragtidaada arrintaasi say kula muuqataa maamulkaasi cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore bulshada reer Somaliland iyo TV-ga Liibaanba waan salaamayaa. Markaan aragtidayda waxa weeye ninkii haddii la yidhaaho hebel baa ku caayay, awalba col baanu ahayn weye. Maamulkii Soomaaliya soo dhex galay Soolna galbeedkeeda annagaa degan. Bulshada reer Somaliland inay u diyaar garoobaan difaaca dalka ayaan xusuusinayaa. Nimankaana awalba col baynu ahayn, maxaabiisteennii bay hayaan. Waxaa soo dhex galay Soomaaliya. Awalba way iska celin jirnay, maantana way iska celinaynaa. Mana jiri doono Waqooyi Bari, ma jiri doonto. Waa reer Somaliland nimankaas xilliga ay gartaan. Hadda ma jeclin in maxabad lagu bilaabo, laakiin haddii ay fadhihi waayaan si wanaagsan baa loo bilaabaya.
Haddiiba uu maamulkii hirgaray oo lagu dhawaaqay oo nidaam dowladeed iyo kala dambeyn ay samaysteen, Somaliland maxay ka qaban kartaa?
Nin gurigiisa galay oo ka hadlay wuxuu ka dhigayaa ina Fartaag. Nin la odhan jiray ina Fartaag inuu gurigiisoo madow galay wuxuu ka dhigayaa ina Fartaag. Marka waa loo daynayaa, gurigiisuu ku jirayaa. Bal halkuu Waqooyi Beriga geynayo isagaa yaqaan.
Xaalad dagaal haddii lagu wajahayo oo wax lagaga qaadayo reer Laascaanood, haddii dagaal wax lagaga qaadayo, Somaliland ma waxbay reebatay? Miyaan hore dagaal waxba aan la iskula hadhin aanu dhex marin oo saraakiil reer Somaliland miyaan Laascaanood ku xidhnayn?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maalintaana maalin bay, maantana waa maalin kale. Laba jeerna laba libaysto, laba jeerna ninka lagama wada libaysto. Haraa looga libaystay, libtii bay soo ceshadeen. Maantana hadday isku soo dayaan dheg iyo dhaban baa loo fujinayaa. Maalintana maalintaa lama wada socon, maanta laakiin Somaliland way wada socotaa.
Way ilaa hadda xukuumaddu waxay doonaysaa inay arrintaasi si nabadeed ay ku dhammayso. Ilaa haddana mayna arag meel ay xukuumaddu kaga dhawaaqday in dadkaasi gacan bira lagu qabanayo oo dagaal lagu qaadayo. Adiga ayaa kuu sheegay arrintan?
Aniga caqligaygaa sheegaya, aniga caqligayga ayaa sheegaya. Xukuumaddu waa xukuumad dimuqraadi ah, waa xukuumad siyaasi ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi nabad iyo gogol buu dhigay. Ma ninka qaata kan qaadan ka qaato waa soo dhaweynayna, ka qaadan waayana xabad baan ku la qaadanayna haddii alla yaabo.
Haddii ay ku yidhaahdeen xukumi mayse reer Laascaanood oo aniga maamula oo isku filan oo dhisanaya dadkayga, ma qasab baa lagu maamulaya?
Adeer, waxaa la yaaba isirka gaashaamuu Hargeysa keeni lahaa, Xarshin buu Hargeysa keeni lahaa, ina Cagjar baa xukuma, sira bay u diidi karaan ma jirto. Waa sida.
Way Cabdirisaaq Khaliif oo ah guddoomiye hore ee baarlamanka Somaliland ayaa hadda isu soo taagay oo ah inuu yahay murashax madaxweyne oo maamulka hadda lagu dhawaaqaya ee Laascaanooda.
Bal saad u aragtaa haddii uu majaraha u qabto Cabdirisaaq Khaliif maamulkaasi?
Cabdirasaaq Khaliif awalba daacad maan ahayn buu yidhi, kitaab buu baallaha ku jiray. Awalba Somaliland igama dhaadhacsanan, haddana igama dhaadhacsana buu yidhi. Wuxuu keenaa baanu la wadaynaa. Waa sida anigu arrinta dagaalka madaxweynaha dalka u jooga siyaasad buu ku wadaa dadka, laakiin bulshada aniga iga tala qaadataa ee reer Sanaag iyo Sool ee jahada hore ku jooga ha u diyaar garoobaan, dagaal ban leh.
Waay, magaalada Ceerigaabo ayaa la leeyahay iminkana way ku soo ruqaansanayaanoo sidii Laascaanood oo kale ayaa loo qabsanaya. Bal arrintaas ka war.
Wixii ay kala kulmeen ayay kala kulmi doonaan haddii la Ceergaabo dharaartii hore.
Halkee ay kala kulmeen?
Waa sida.
Waay jenaraale, muddooyinkii u dambeeyey dilal baa ka dhacayay magaalada Hargeysa oo soo noqnoqonayey. Maanta u dambeysana dil baa la sheegayay oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Bal arrintaasi maxay kula muuqatay?
Horta wax allaale waxay dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dirayna Ilaahay hayna tuso. Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Musaaba ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Marka ayaa laynaya? Ma beeshaad ka soo jeeday Garxajis?
War maya, war halkaa ha gelin. Waxaa laynaya wax kicinaya shacabka.
Oo aya ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sida.
Waay, markaa dadka dhimanaya ma reer bay u badan yihiin?
Hadda Ciise Muuse dhimanaya. Waa sida.
Marka maxaad u malaynaysaa
Waxaan anigu u malaynayaa, waxaan aqaanaa sida bulshada loo kiciyo, sida loo baktiyana. Waa Warna dhegayso, hadalkayga maqal, anigu aan kuu dhameeyo.
Yaa kicinaya?
Marka bulshada waa la kicinaya. Siyaasadda Cabdiraxmaan baa la diidan yahay.
Yaa diidan?
Waxaa diidan ka kicinaya.
Ee ayaa
Ee dadka laynaya. Dee ciidanku dadku ummadda ku dhex jira. Waa in la fahmo, la garto. Taliyaha ciidanka bileysku waa inuu qaybaha control saaro, saldhigyada saaro, CID sameeyo, islaamaha khudradda iibiyey kuwa guryaha jooga CID laga dhigo, guddiya laga sameeyo xaafadaha, in la baadho weeye, waxqabad la muujiyo, xaafad kasta iyada laysu diro, dhallinyarada wax lagu yeesho. Wax badan baa loo baahan yahay in la helaa baa loo baahan yahay qofkii wax dilayey.
Yaa helaya marka?
Waxaa helaya-
Xukuumaddii aad taabacsaneed ee aad soo dhistay way shaqaynaysaaye, maxay tahay sababta wax uga qaban lahayd?
Adeer dhegayso, xukuumaddani way shaqaynaysaa. Madaxweynaha aan dhisayna siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba, horta tii dibadduu wadaa, si waana karkarinaya, si wacan buu wadaa, si wacan buu wadaa.
Tii gudahana?
Arrimaha gudaha aanu soo noqdo. Arrimaha gudahu haddii ay wuxuu ka fan bataan oo ka baaxad bataan, shacabkaa loo baahan yahay inay caawiyaan oo qof qabtaan oo soo jeestaan oo eryadaan. Shacabku haddii uu la shaqayn waayo dowladda, dee wuu ka waxa weeye meesha dowlad la'aan waxaa imanaysa, shacabkuna hoy heli maayo, nabadna heli maayo.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad waddaa?
Ma wado, ma wado, ma wado, wallaahi ma wado, bilaahi ma wado. Nabaddaa waxay ah, nabadda ayaa waxay ah. Waxaan ku leeyahay way u badan yihiin iminka dadka dhimanaya u badan yihiin.
Marka ma si gaara loo beegsanaya?
Dee anigu waa yaabanahay, waa ta iga yaabisay. Adaa de ka warrami doona wariyaa. Waa sida.
Way jenaraale, dhowaan hadalkaygii ugu dambeeyaa jeedisay waxaad sheegtay in mas-uuliyiinta dhanka amniga ee madaxweynuhu uu xushay, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskuba oo ilmaadeeri, ay ku fashilmeen amnigii. Taa beddelkeedana waxaad ammaantay taliya Dabagalo, aad tiri nin wanaagsan buu ahaa, xagga amniga uu ka shaqaynayay. Ma la odhan karaa Caari waa qabyaaladiista?
Waxaan uga jeeday Dabagala system buu la shaqaynayey, systemkii dowladdii hore la shaqaynayey. Wuxuu beegsanayey dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayey. Waan ku ammaanaya.
Leynayey baad ku ammaanaysaa?
Waa ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay, waan ku ammaanaya. Cabdidheere waxaa laga rabaa sida uu Dabagala u shaqayn jiray inuu shaqeeyo.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha uu ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaaba aad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan bira ku qabtaa. Anigu hallaayo ma lihi, waa laakiin waa inuu gacan bira ku qabtaa. Waa sida.
Waay, dhowaan markaad hadalkaasi jeedisay aad taliyaha booliskii wasiirka arrimaha gudaha eedeysay, taliyaha ciidanka boolisku u hadlay, si adag baanu u hadlay. Ma la odhan karaa hanjabaadaasi adiga kugu socotay?
Hadeer haddii ka daba tegi maayo. Aniga Cabdidheere laba nin oo ilmaadeer baanu nahay, isku kulliyad baanu nahay. Anigaa baxsaday oo tegay Garoowe, raggaygii iyo tiknikadaydii oo nabad qabataan keenay. Isaga waxaa la weydiinayaa ciidankiisii qaranka Laascaanood. Waa sida.
Oo maxaa ka wadaa la weydiinaya?
Iyagoo dhan aan dhammayn buu yimi, la keenay.
Dee miyaan waddanku markaasi madaxweyne lahayn oo Muuse Bixi miyaan madaxweyne qaranka?
War madaxweynuhu dadka ma difaaco, dalka ma difaaco, midhaha wax difaaca, ciidankaa difaaca, saraakiishaa difaacda. Madaxweynuhu kursigu fadhiyaa, siyaasadduuna hogaamiyaa, siyaasadda dalkuuna hogaamiyaa, waa sida.
Dilalkan hadda dhacay ee soo noqnoqonaya dad badan xukuumadday ku eedeynayaan ama beeshaad aad ka soo jeeday Garxajis, arrintaas ka hor.
Ha soo qabtaan, ha la soo qabto, dawladday u tataa taasi. Shacabkan waxaan farayaa, waxaan ku ballaminayaa, waxaan ku adkaynayaa inay bilayska la shaqeeyaan oo qofka qof dilay dabagalaan oo qabtaan.
Dadka qaar baa sheegaya in sirdoonkii Soomaaliya soo dhex galayo arrimahan oo Soomaaliya ay dadkeeni iyadu leynayso, arrintaas ka hor.
Sirdoon baynu leenahay, yaa ka warraman.
Way ugu dambeyn, jenaraale, dad badan waxay filayeen markuu madaxweyne Ciro talada dalka qabto in darajadaadii soo noqonayso, la arkayo Ciro Caaro oo dareyskii xidhan oo darajadiisii soo noqotay. Darajadaadii ciidan maxaa ilaa hadda laguu siin laayahay?
Waxaasi madaxweynahay ku xidhantay, madaxweynaha.
Doonan miya?
Adeer, baahida dalka iyo madaxweynaha ayay ku xidhantay, waa iman doontaa.
Dee laakiin waxaad xaq u leedahay soo maaha?
Waa taasi waxay u tallaa madaxweynaha. Aniga baahidayda waxaa ka weyn baahida shacabka.
Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka hor.
War laa ilaaha illa Allah xaad rasuulallah, beenaalaa tahay, ka daa hadalkaa dibnaha. Anigu lacag uma baahni, waa sida madaxweyne horaan waxaa isku eedna haye.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay?
Waaniga ka qaatay guryaha ku dhistay, maxaad ka sheekeyna?
Muuse Bixi lacagtaad ka qaatay guryo ku dhisay?
Maxaan ku dhisan waaya? Maxaan ku dhisan waaya? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay dalka waan u soo wadaalganay.
Miyaan xaaraan kuga hayn?
Waa maxay igu hanaysaa? Maxay igu cashuur bixiyaan ilaa kubanaan sanaa layga qaadiyey, 34 sanaa layga qaadiyey.
Marka maxaa sababta lagu siiyey lacagta? Ma laaluush qaranka lagaa laaluushayay bay?
Maaha, ma ahayn. Siyaasaddii aan saluugay ayaan kaga bedeshay. Markii dambena waanu heshinay libaxa.
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusiyey adigu? Xisaabiyaa taa waa kusiyey adeer.
Ilaahay mise gaadhis marka?
War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba wax yeelaysaa taas.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.